Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta Soomaali waxaan u sheegi doonnaa ama caawa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, sirta dhabta ah Ankara wixii ka dhacay ee badda Soomaaliya lagula wareejiyey Itoobiya. Arrinkaasi ayaanu idinka dabageyn doonnaa, laakiin ma jeclaysan doonaan qolyaha Damuljadiid ee Villa Soomaaliya hadda ka taliya. Hadalka aan sheegi doonaa kuma faraxsanaan doonaan, qalbiga ayuu qarxin doonaa. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Codka idiin soo horu maray waa gabdho la soo abaabulay oo ma arkaysa u jawaabayay Batuulo Gaballe iyo haweenkii shalay guriga hooyooyinka ku hor bannaan baxay, sheegayna in ma arkayse macnihii gurigaasi Damuljadiid aanay ka aqbalaynin in ay beecsadaan. Meeshaasi markay taagan tahay, sow kama aragtid siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisnayd iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, kareem u ismari, dabeecaddii lagu yiqiinay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damuljadiid in dadka ay isku diraan, sow ma aragtid? Haddii Batuulo Gaballe, haweenka qaranka guddoomiye u ah, iyo haweenkii kale ay dhaheen warheedhe gurigan hooyooyinka ah in la iibsado ma ogolin, hadde dumar in laga soo hadashiiyo maxaa keeni karaa? Soo ma aragtid marka in dadka la iska hor keenaayo? Dowladdu sidaasay u shaqaysaa maanta aan haysannaa. Waanu dhegaysannay, laakiin isla Batuulo Gaballe iyo tiimkaasi iyaguna waxay soo saareen warqad oo ay leeyihiin 24 saacadood miyaa mise 48 saacadood, adigu wakhti kooban bay u qabteen in Bashiir Goobe oo ah taliyaha asluubta hore ee federaalka Soomaaliyeed, haddana macnihii haya jagada wasaaradda haweenka Soomaaliyeed isagoo nin ah, waxay u qabteen in uu ka guuro, uu kaga guuro muddo kooban, 24 saacadood ugu badnaan 48 saacadood in uu ka guuro Bashiir Goobe meesha uu degan yahay. Guriga hooyooyinka ayuu dhinac ka degan yahay. Haddana warqad buu soo goostay oo wuxuu yidhi war dhammaantiina ka huleela meesha. Haddaba meeshaasi musiibaa ka soo socota, in la isku laayana way u badan tahay. Waxaan u gudbi doonnaa wararkeenna kookooban ayaan u gudbi doonnaa. Siyaasadda geeska Afrika waa hadhahadha. Soomaaliyay, waxaad aragteen baddiinnii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan ku wareejiyey Itoobiya. Maxaa kalifay Xasan Sheekh Maxamuud baddan in Itoobiya uu ku wareejiyo? Ma Xasan baa la tuugsaday mise isagaa tuugsaday? Ankara maxaa ka dhacay? Dowrka madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha ibnaay Turkiga muxuu yahay? Doorkee buu qaatay? Meesha bad miyaa la isi siiyey mise waa la kala qaatay mise waa la kala gatay? Su-aalahaasi dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan ma arkayse sheeganaya in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegayaan, ma hayo saxafiyiin si dhab ah inta aan arkay macnihi arrinkan uga run sheegay. Qaarkood iyagoo og ayay ka aamuseen, waxay u biqeen naftooda, iyagoo ka warqaba suxufiyiinta aan isla shaqayno Soomaaliyeed isku muhiinadda nahay. Qaar baa ka aamusay xaqiiqada dhabtaa iyadoo ay jirto ummadda aan la wadaagin. Kuwa kalena lacaga yaraa afka loo geliyey. Waa nasiib darradana haysata. Waa anoona waxba waqti macnii waqtiga aan kaa dhumin ku daalinin. Waxaan rabaa casharka inaan hore u galo, balse laakiin waxyar beririf inaan ku noqdo Raaskamboni wixii ka dhacay mar kale. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland shir jaraa'id ayuu qabtay. Ma la soo dayn doonaa ama intaan live ku jira ma la soo daayay shirka jaraa'id? Ma garanayo.
Laakiin Axmed Madoobe waa uu hadlay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah eedayn uu u jeedinayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay ka mas-uul tahay wixii Raaskamboni ka dhacay oo iyadu duulaan ay ku soo qaaday statekaasi ayaa hadalladiisii ka mid ka ah. Lafta Gareen war waa idinkaga hayaa isagana, laakiin isagaa u dambeeya maantay, xaajadiisu way kulushahay Lafta Gareen isaguna. Meeshaasi ciidanku afar meelood ayay u kala jabeen ama ay u qaybsameen. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey afar ayay u qaybsameen jabka. Kow, nimay dhahaan Maxamuud Fanax iyo Ciraaqi, oo aan rajaynayo inuu Ogaadeen yahay Ciraaqi. Fanaxaan shiiqaasha ah, hooyadiisa Ogaadeenku ay tahay, oo ciidamada Haramcad watay, la yidhi gacantaa lagu dhigay, dhaawacmayna. Waxaa weeye waxaa caddaatay ninkaasi in Kenya uu u galay. Maxamuud Fanax iyo ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyagoo ciidamo wata ayay Kenya u galeen. Waxaa kuu soo haray Fanax kale ayaa jira, guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo ayaan dhoweyd dowladda la heshiiyey oo magaalada Muqdisho inta la keenay codka sirta ah laga soo duubay oo la qarxinayo, Ogaadeenka u dhashay. Kaasi isaguna macnihii dhanka Hoosiingow ayuu ka galay Kenya. Fanaxyadu mid baa dhaawaca, weliba Fanaxaan Badhaadhe dhaawac inuu gaaray baa la sheegaa, Ogaadeenka ah. Waxaa kuu soo haray qayb kale ayaa jirta iyaduna. Qaybna waxay u firxadeen duurka, maroodiga, libaaxa, goodka iyo abeesada macnihii susumaysaa ayay la saaxiibeen iyo jeerta macnihii xabadka weyn leh. Qayb kalena meeshaaba lagu qabtay iyagoo dhaawacan iyo iyagoo geeriyooday. Horta ma arkayse walaalayaal, sidaasay u qaybsameen ciidamadii meeshaasi afartaasi. 600 ilaa iyo 650 way isdhiibeen. Ciidamada meeshaasi joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geeyey tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa iyo 2000 oo askari oo Soomaali oo dhan isugu jira, balse u badan ma arkayse qabiilaadka Abgaal, Ogaadeen, Majeerteen, Shiiqaal, Gaal Jecel. Raxweynna kaalinta koowaad bay ku jirtaa, Habar Gidirna way ku jirtaa. Laakiin ma arkayse ciidamada sidaasay isugu jireen. Sidaan hore idinkugu sheegnay, meesha waxaa ku ba'ay Majeerteen saraakiishooda iyo Mareexaanka. Ciyaartu markay meeshaasi joogto, ciidankii duurka galay intaynan u gelin ciidankii Kenya u galay, ciidankaasi idaacadaha lagu soo daabacay, warbaahinta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku tartamaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidankan ha la iisoo gacan geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ciidankan ha la iisoo gacan geliyo. Xasan lacag buu dhiibayaa, oo waataan aan idinla wadaagnay maantay in diyaarad loo diray Kenya lacagi qaaday si Kenyaanka loogu laaluusho. Ma u badna marka ciidamadaasi in Axmed Madoobe gacanta loo soo gelin doono, uma badna, iyadoo laga baqaayo inuu laayo. Waxay u badan tahay in Axmed Madoobe, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo ayay u badan tahay ciidamada jabay. Horta ma arkaysa ciidamada jabay sidaasay u qaybsameen. Tirada hadda isa soo dhiibtayna waa 600 ilaa iyo 650. Waxaa jira ciidamo duurka galay oo soo haraaday oo soo gaajooday, duurkana culimada lugaysaa macnihii ka biqay, oo xalay ilaa iyo maanta isa soo dhiibaayey, oo hadda aan kula hadlaayo ciidamo waxaa jira habeennimadan isa soo dhiibayaa jira oo soo qulqulaaya oo Raaskaambooni oo gacanta ay ku hayaan qolyaha Jubbaland, ma arkayse macnihii ay isku soo dhiibayaan iyagoo haraad kax ah, gaajo dhiman raba. Dhulkaasi qofkii yaqaana ayaa yaqaana, igu soo orod ma ahan.
Waay, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Shirka jaraa'id Axmed Madoobe waan aragnay. Alcadaala oo isaguna ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed wuxuu la hadlay laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Wuxuu leeyahay waxaanu baaraynaa Axmed Madoobe inuu Shabaab xiriir la leeyahay iyo inuusan xiriir la lahayn. Yacni dagaalkana lagu soo qaaday in Shabaab ay ku jireen oo Axmed Madoobe Shabaab ay soo caawiyeen iyo in kalean eegaynaa. Waxaad moodaa sidaan hore idinkugu sheegnay inay daba joogaan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi Axmed Madoobe Shabaab weeye, ma arkayse saaxiibadiisa ayuu jecel yahay, dowladda federaalku u daran yahay. Waatan masaajidka uu ka lahaa. Annaguna su'aal aan ka keennay aan leenahay: war Axmed iyo Xasan, Xasanow, haddii Axmed Madoobe Shabaab inuu yahay aad og tahay, maxaad intaasi noogu qarinaysay? Waatan su'aal aan weydiinay, waa su'aal aan laga jawaabi karin. Laakiin Xasanka nafsadiisii inuu Al-Shabaab yahay Axmed Madoobe wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay, malaa'igtiisu way og tahay, uunkana annagana waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Iidaale iyo Daynuunay, haddii Axmed Madoobe uu isku dayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey inuu ku qarxiyo magaalada Baydhabo oo walaalkiisii ku dhintay, Soomaaligii ugu horreeyey oo isqarxiyeyna isagu uu diray hadduu Axmed Madoobe ahaa, sida Fahad Yaasiin uu caddeeyey. Haddana Xasanow, adiguna Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii oo xataa dagaal aan ku dhawaaqin adigay Indhacadde ayaa yidhi Adhisababaan qabsanaynaa. Ardaydii iskuulka Xamar adinkaa soo raray, masaakiinta Iidaale iyo Daynuunay ku shubay, iyadoo maxaakiimta iyo dowladda kumeelgaarka federaalka wada hadalle ay u socdaan, la rabo nabad in lagu soo dabaalo macnihii dirirta u dhaxaysa siyaasadeed iyo midda milatari. Adiga ayaa carruurtii Iidaale inta geysay, yacni xabaddan Itoobiyaanka ku bilaabay, adoo facaatuug oo Habargidir la shaqaysta, Caydiid la socda, kaa dhintay. Indhacaddaad adeegsatay, tarabuunku istaagay, wuxuuna Indhacadda uu yidhi Adhisababaan ku tukanaynaa. Waa dagaal aynan qaadi karin markaasi, annagoon dowlad aan ahayn dhab ah oo shacab iska socdoo jabhad ah ayaad dowlad ma arkayse 120 milyan ah nagu dirtay. Marka yacni xaqiiqada marka loo noqdo, Xasanow, haddii gabadhaadu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayay ninka dhiibay ma arkayse amiir Al-Shabaaba uu yahay, uu ka yimaado duurka, la og yahay Ceeldheer iyo Galcad macnihi amiir ka yahay la garanaayo, sidee Axmed Madoobe ugu eedayn kartaa in ma arkayse macnihii uu yahay Al-Shabaab? Marka Daarood nacayb soo ma dhihi karna middaasi. Daaroodkuna soo ma ahan midkii Farmaajo kugula goobtay? Yacni Farmaajo markii adoo kaba la'aan ah Daljirka Daahsoon macnihii uu ku eryaday 19-kii February, kastuumadii lagu kaajay, sigsaantii iyo macnihii kabihii kaadida gaadhay, sidoo kale kab 44 ah ka cararteen Hotel Maa'idda, adigii Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo kor saaran garan iyo buumo basementiga, xabadda markay bilaabatay macnihii aad ku soo dhacday oo kuftay oo dhaawacantay oo daaqadda aa ka boodeen, yacni dadka kaaga hiiliyey sow ma ahan Daaroodka? Soo Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni soo ma ahan? Marka Daaroodna macnihii waan la dagaalamayaa, Daaroodna kaalmaan macnihii ka rabaa, ma iskeenaysaa? Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka, hadda ma fahmaysaa? Isma keeni kadho. Marka si kastoy ahaataba xaqa waa in la beegaa. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno ma arkayse macnihii Alcadaala wuxuu leeyahay Axmed Madoobe Al-Shabaab in uu yahay iyo in kalaanu baaraynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxartaasi ka warrama. Yacni yaa mayga wuxuu dhahaa wecel intaadan adigu wecel dhihin ayuu wecel ku dhahaa. Waxaan ula jeedaa wasiir Alcadaala oo weriyaashii Al-Shabaab ahaan jiray, inta weriyayaal Soomaaliyeed ma arkaysee baabi'iyey, baabah ka dhigay, macnihii la garanaayo. Shabeelle idaacaddii markay shaqayn jirtay, Horn Afrik markay shaqaynaysay, Capital Voice markay shaqaynaysay, la og yahay oo weriyaasha Shabaab u shirqooli jiray, isagoo Shabaab ah Shabaabkii dowladda ku soo biiray ka midka noqday.
Oo ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed aanu garanayno in uu waraysi cad uu ku sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Mahad Salaad, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo amiirka Al-Shabaab ahna taliyaha ciidamada hangashta militariga Soomaaliya maantay Mahad Karate, yacni in ay dileen caddeeyey. Ninka sidaasi shirqoolla u geystay suxufiyiintana, ma arkayse, macnihii isagoo wariyaasha Shabaab ah dili jiray baa maantay wuxuu ku eedaynayaa amiirkiisii hore Al-Shabaab. Sowlayaab maan, walaalayaal? Fiiri, amiirkiisu wuxuu ku eedaynayaa Al-Shabaab. Marka xaajadu waa hadhahadha. Dersinka ma bilownaa? Marka diyaar ma tihiin, Soomalaay? Casharka toos ma u bilownaa? Marka wixii Ankara ka dhacay waa bilaabaynaa. Hadha hadha weeye. Ka qariya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan ka qariya, Damulqushaash ka qariya. Ha shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Qaaqlayaasha ma shaqaynayo, annagaa fadhina meesha oo xaqiiqadana la fadhina. Sidaa awgeed su'aasha ayaan ku soo celin, jawaabta ayaanu qaadanaynaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuudkii yidhi Itoobiya lama fadhiisanayno ilaa iyo MU-ga ay ka laabato madax bannaanideenna, kama gorgortamayno, cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Itoobiya, Al-Shabaab? Ma Xasankii oo Turkiga tegey oo u dhuuntay sidaan hore u sheegnay, ma Xasankii ayaa macnihii la tuugtuugay mise isagaa baryootamay? Horta qodobkaasi ayaanu ka bilaabaynaa, jawaabtana meeshaasi ayaan casharka ka sii gelaynaa. Lama tuugin, lama baryin, Ilaahay baana dilaye. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, bahdal mas-uul Soomaaliyeedna igama ahan. Mas-uul Soomaaliyeed hadduu toosan yahay in la bahdela ma rabo, laakiin in shacabka been loo sheego oo haddana Waddani la iska dhigo, waddaniyadda beenta heesaama ka sameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugtamaye, walaalayaal, lama tuugin. Haddii war uu idin gelaayo qabyaaladda, haddaad xoogaho koroojadeed aad ka roon tihiin, waddankiina markaan aad u soo jeedaan xaqiiqada adinkoo u jeeda, horta Xasan isagaa tuugtamaye, lama tuugin. Intaas waa fahamtay. Itoobiya baddaan la siiyey, maxaa lagu siiyey? Ma beeso? Ma iyadaa lacag la siiyey? Ma iyadaa lacag dhiibtay? Badda ma la gatay mise waa la xoogay? Sidee xaal yahay? Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, Soomaaliyey. Sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa hadduu tan uu dhigaayey xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa mooji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahne. Wuxuu waa siyaasad. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan. Way dhici kartaa, Ilaahay baa maamulka wata. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, believe in or don't, laakiin anuu warkaan kuusoo gudbinayaa. Meeshaas iyada ah Xasan Sheekh Maxamuud sandullo sandullo isagoo gurguuranayuu tegey. Qofka la tuugtuugaayey Abiy Axmed uu ahaa. Ilaahay baana dilaye. Ninka la tuugaayey oo xataa inuu Xasan la kulma diiday ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyo, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ahaa Abi Axmed. Macnahaygu ma ahan inaan Etoobiyaan jecelahay, inaan qofka Soomaaliga aan ka heelinayo, no, laakiin waaqaca warkaa sida ah waay. Meeshaas iyada ah Xasan muxuu ku yimaaday? Laba option.
Dalka inuu Shabaab ku wareejiyo iyo inuu Etoobiya ku wareejiyo, labadaasi midii u roonayd ayaa miiska u saarnayd. Wax kale ma haynin Xasan. Derbigay ku timaaday international communityga marka loo fiiriyo, ma arkayse, shacabka dalka, dadka kulli way ka hor yimaadeen. Marka waxaa miiska u saarnayd imaa dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, wayna u diyaarsanayd, qorshahaasna wuu waday, waana kuu sheegay, wa imaa inuu Etoobiya isu dhiibo oo dalka Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasaa miiska loo saaray, u saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, haddaad hurudaan. Okay, meeshaan lacag baa tiilay. Marka lacagta Etoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood, laakiin.